Galabta salaada casir ilaa maqribka laga gaaro, waa salaada casir ilaa maqribka laga gaaro, saddexdan kelmadood keliya ku celceli. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaato, balaayo, murug, xumaan, wax kasta oo ibni aadanka oo dhibsado baa Ilaahay kaaga qabanaya saddexdan kelmadood. Alla nasiib badanaa qofkii markay soo gaarto inuu akhristo, ummadda uga sii faa'iideeyo. Ilaahu rabbi raxmaanu raxiim oo jannadaada ku casuum, Ilaahu balaayadii iyo sharta ka badbaadiya arxam araaximiin. Si fiican u dhegeyso. Mar allaala markaa salaada casir la gaara ilaa maqribka laga gaarayo, waxaa leedahay: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer ayaa kugu celcelinaysaa oo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Inaba caadi ma ahan.